Ciidamada xaqudirarka SSC oo diyaariyo qorshe cusub ay kaga hortagayaan duulaan culus oo Somaliland ay u qorshaysay in ay ku bartilmaameedsato taliska Gooja Cadde oo dhowaan laga qabsaday. Maxaad ka og tahay xogta qarsoon sababta ka dambeysa ee ciidamada xaqudirarka SSC ay gacanta ugu dhigeen hogaamiyihii sare ee dagaalka Somaliland u qaabilsanaa, Faysal Cabdi Bootaan, oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Laasacaanood, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ciidamada mar kale amar culus siiyey? Waa bilowga xog xasaasi oo halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee comment-iga. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa mar kale waxa ay galeen heegan sare loogu qaadayo amniga guud ee gebi ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan taliska Gooja Cadde oo dhowaan laga faramaroojiyey ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa kadib weerar toosa oo ciidamadu halkaasi ay ku galeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay ka war heleen duulaanka qorshaysan ee taliska militariga Somaliland uu doonayo mar kale inuu dib ugu soo rogaal celiyo gudaha magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba taliska Gooja Cadde, kadib markii ay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqeen in qorshaha ay kaga baxeen taliskan u ahaa xeelad militari iyo abaabul dagaal horle oo ay doonayaan mar kale halkaasi inay kusoo rogaal celiyaan oo ay u diyaar garoobayaan. Saraakiil iyo ciidamo dheeraad ah ayaa la sheegay in lagu diyaariyey aaga kala duwan oo ku yaala aagga gobolka Sool, kuwaasi oo la doonayo mar kale inay wajahaan ciidamada xaqudirarka SSC, kuwaasi oo cududooda ugu badnaa isugu geenaya gebi ahaanba xuduudda ay la wadaagaan Somaliland, kadib markii gobolka Sool guud ahaan laga gacan maroojiyey ciidamada Somaliland markaasi halkaasi ku sugnaa, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka kula jiray ciidamada xaqudirarka SSC. Dhanka kale, garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC waxa ay sheegeen inay isku diyaariyeen ka hortegidda dhagar walba oo cadowgooda uu maleegayo, islamarkaana ay ku doonayso Somaliland inay dib ugu soo laabato Gooja Cadde iyo saldhigyada kale ee laga qabsaday. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gudaha gobolka Sool, kaasi oo lagu magacaabayo Faysal Cabdi Bootaan, muddooyinkii ugu dambeeyena gargoynayay dagaalada qorshaysan iyo sidoo kale weerarada madaafiicda ah ee lagu bartilmaameysanayay gudaha magaalada Laascanood iyo gebi ahaanba saldhigyada ciidamada xaqudirirka SSC halkaasi ay ku lahaayeen. Sargaalkan oo ku eedeysan in xasuuqa ugu badan uu ka geystay gobolka Sool, ciidamadiisuna ay qaadayaan tillaabooyin ka dhana garaadada beesha Dhulbahante. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, waxa ayna sheegeen ciidamada xaqudirirka iyo mas-uuliyiintooda SSC ba in ay sharciga la tiigsan doonaan. Waxaa sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan uu banaanka keenay xogta xasaasiga ah ee ku aadan sababta ka dambeysay Somaliland in ay ku fara adagto gobolka Sool, gaar ahaan taliska Gooja Cadde iyo saldhigyada kale ee xilligan laga qabsaday. Waxa uu sheegay xilligan diyaar inuu u yahay inuu banaanka keeno xog walba oo rasmi ah oo ku gadaaman dagaaladii dhacay iyo sidoo kale markaasi kaalinta weyn ee uu ku lahaa iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinkii uu qaaday intii uu ku sugnaa gudaha deegaanada SSC. Faysal Cabdi Bootaan oo muuqaalka laga duubay waxa uu ku sheegay sidoo kale in uu diyaar u yahay in uu wadahadal la gala xubnaha garaadada beesha Dhulbahante, asagoo cafis weydiisanaya. Waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan dhici doonin dagaalo kale oo asagu uu ka qayb qaadanayo. Waxa uu banaanka keenay sidoo kale saraakiisha kale ee Mahad Cambaashe uu qaybta ka yahay ee gargoonayay dagaalada lagu xasuuqay shacabweynaha reer SSC, kuwaasi oo markasta raadinayay wadadii ay xorriyadda ku heli lahaayeen, Korneel Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisana ay kula dagaalami lahaayeen Somaliland. Saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxdeeda oo si weyna kaga carooday tillaabada ay qaadeen xaqudirirka SSC ayaa waxa ay mar kale bilaabeen qorshe ay ku doonayaan in gudaha taliskaasi ay dib ugu soo laabtaan iyo deegaanadii laga qabsaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen Muuse Biixi Cabdi inuu si aada kaga xumaaday qabashada Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa haliyey si weyn Somaliland ay ugu tashanaysay muddooyinka ugu dambeeyay dagaaladana gorgoynayay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu wacad ku maray in sargaalkan uu gacanta dowladda dib ugu soo celin doono, islamarkaana laga soo furan doono xoogaga xaqudirarka SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan waxaa xilligaani lagu hayaa hoteelo ku yaala Laascaanood gudaheeda, waxaana wax laga weydiinaya tillaabooyinka qorshaysan iyo dagaalada gaboodfalada ah ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada uu hogaaminaya, ay ka geysanayeen gudaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana guushii.
Ugu weyneed dagaalka laga gaaray 24-kii saaca lasoo dhaafay, kadib markii xoogaga xaqdirirka SSC si lama filaana ay gudaha ugu galeen taliska Gooja Cadde. Waxay halkaasi ku qabteen dibadbaxyo waaweyn iyo sidoo kale markaasi munaasabado ay ku muujinayaan farxadooda iyo sida gebi ahaanba gobolka Sool looga tirtiray kacaanka Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa muddooyinkii ugu dambeeyana halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, xogo iyo macluumaadna soo gaaraya xilligan waxa ay tilmaamayaan abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey in ay wadaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ay doonayaan in ay dib ugu soo laabtaan gobolka Sool, balse waxaa la xiray gebi ahaanba xuduudaha maamulka Khaatumo State iyo Somaliland ay wadaagaan, ayadoo garaadada beesha Dhulbahanta ay goob fagaare ah ka sheegeen in aysan jiri doonin cid xuduudooda usoo gudbi karta, ayna gaashaan milatari oo adag ay u diyaarsadeen inay isku difaacaan weerar walba oo lagu soo qaado. Muddo badan ayay sheegeen garaadada iyo ciidamada kala duwan ee SSC inay ku taamayeen sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen gobolka Sool, islamarkaana loo tirtiri lahaa raadadka Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa halkaasi ay ku reebteen. Sidoo kale waxaa ka socda gudaha magaalada Laascanood kulamo xasaasiya oo looga hadlayo amniga guud ee maamulka Khaatumo State iyo sidii Somaliland mar kale loo fala saari lahaa loona wajihi lahaa dagaalada adag ay isku diyaarinayaan. Khubrada amniga iyo siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan waxay aaminsan yihiin Korneyl Muuse Biixi Cabdi inuu diyaarinayo gaashaan iyo cudud ciidan tii ugu cuslayd uu doonayo mar kale inuu ku wajaho dagaalkan, maadaama hogaamiyaashii sarsare ee muddada dheer dagaalkan hogaaminayay ugu dambeyn gacanta lagu dhigay, taliska Gooja Caddana laga faramaroojiyey oo xilligan ay ku damaashaadayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale xoogaga Hiiliya Harti ee muddooyinkii ugu dambeeyey raadinayay sidii ay xorriyadooda u heli lahaayeen kagana hoos bixi lahaayeen dhibaatooyinka iyo gabadfallada waaweyn ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisu ay u geysanayeen. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.